Kulaylka ka soo baxaya moofada waxaa ka daran kulaylka ka soo baxaya qalbigayga. Waxaan u baahanaa moofada shaqo ka qabto.
Labadiina sanad la hadlaya, laba mid soo gala: inaad guriga iga tagtaan, inaad inanay aad guriga ka shaqayso, iyo ninow reerka u shaqa tagto.
Oo hooyo, waxbarashadiina waxaan ku jirnaa sanadkii u dambeeyey dugsiga, sidaanu yeelnaa?
I dhegeysayna kow, waxbarashadaad waxaa liyo xani iga galay ma jiraan, ma fahantay? Reerkaa u shaqa tag amba gurigaa iga baxa, labadaas soo kala doorta.
Oo hooyo, waxaan ku weydiiyey, soo kan walaalahay guriga jooga, miyaanaan walaalahay wax la qabayn anaguna?
I dhegeysaynanay, labadan aniga ayaa dhalay, anigaanu nool. Aabbihiin dartiin buu dhintay, hooyadiina Ilaahay lahaabaa qaatay, ma fahanteen? Marka ha kusoo mashquulin labadane. Dantii aan idii diriya, hawshii kelmadda aan idku idhi sameeya, raacda. Haddii aynan taa samaynayna, guriga iiga baxo, guriga ii faaruqiya.
Waayo hooyo, sidaa soo geysay baan yeelayaa, aniguna waan shaqo tegayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, Rabadaan kariimada leh. Daawadayaal, waxaan maanta usoo fadhiistay, saad la socotaanba, waxaa inoo socdaa filim taxana oo la dhahdo Waqti. Filinka codsiyo fara badan oo igaga yimid iyo su-aalo fara badan oo igaga soo noqday inaan ka jawaabo ayaan halkan usoo fadhiistay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa directorka filimka inoo hal abuuray, inoo sameeyey, Shaafici Maxamed, oon leeyahay magacaha jiro ha joogo. Waa directorka inoo director gareeyay qisadaadka quruxdan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa jilayaasha aanan soo koobi karin iyo cid kastoo filimka qayb ka ahaatay oo ka qayb qaadatay. Intaasi haddii aan ka imaado, su-aalaha igaga yimid filimka waxaa ka mid ah number one, su-aashaas ku raacsantiina ah waqtiga soo farabadi. Calaalitaan filimku wuxuu maalin walbaanu baahinaa baanu sii deynaa in gaadhaysa 10 daqiiqo ilaa iyo 12 daqiiqo. Taa lafteeda waxaa nagaga yimid su-aalo fara badan oo dadku waxay naga yidhaahdeen waqtiga soo dheere. Ta kale ah jadwalka filimka. Jadwalka waxaan usoo gelinaa barteena YouTube-kaad kala socotaan maalin dhaaf. Maalin dhaafkiina waxay dadkii nagu khasbeen inaan maalin walba aan soo gelino. Labada su-aalood ayaan doonaya inaan ka jawaabo. Waad mahadsantihiin. Su-aasha koowaad haddii aan u tago oo ah filimka waqtigiisa dheere, waad mahadsantihiin. Horta waxaad la socon doontaan filimka oo dhammaystiran oo xalqada koowaad ilaa xalqada u dambeysa isku wada xidhan, oo idin ballan qaadayo inaan YouTube-keena aan soo gelin doono. Talabaad, waxaan filimka aan usoo koobay ama usoo googooyey, wax kasta wuxuu ku macaan yahay intaa yar. Haddii aan mar keliya soo wada geliyo, mar keliya wada daawateen, waxay dhaaf, laakiin waxa marka la xiisaynayo mac uu leeyahay dambe uu macaan yahay ayabaa la xiiseeya. Insha Allah codsigiina aan wada xigna filimkana kolley imika wuu dhidkarisan wuu diyaarsan yahay. Wixii dambena waan soo badin doonaa waqtiga. Kolley dee filimkan iskuguma keen horeeyo, iskumana keen dambeeyo. Filmo kalena waan idin soo wadnaa insha Allah. Sad nagu xidhantiina waan idinka mahad celinaya.